Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan, kusoo dhawaada Goal 24. Maxaa ugu cusub sheekooyinka ciyaaraha? Waa kuwa kooxaha saameynta xoogan waqtiga kan xaadirka ah ee ku yeelan kara dhinaca suuqa? Waa mar kale iyo Goal 24. Kooxaha kubadda cagta Newcastle United iyo Arsenal waxa ay ceelsanayaan mid ka mid ah xidigaha kooxda Aston Villa. Labadani kooxood ee inta badan ku xifaaltamaya horyaalka waddankaasi Ingiriiska Premier League ayaa koox walba waxa ay doonaysaa inay noqoto kooxda keliya ay ku guuleysan karta saxiixa xidigaasi Douglas Luiz. Ciiraankani ka ciyaaraya qaybta khadka dhexe kooxda kubadda cagta Aston Villa ayaa maalmihii ugu dambeeyaba waxa uu ka mid noqonayay xidigaha saameynta weyn ku yeelan kara suuqa kala iibsiga xidigaha bisha aynu ku guda jirnay ee January sanadka 2022-ka. Sida warbaahinada qaarkoodba ay tilmaamayaan, tababaraha kooxda kubadda cagta Gunners-ka Mikel Arteta ayaa tilmaamaya in fursad xoogan ay u tahay in Gunners-ka ciiraankaasi u dhaqaaqaan, maadaama uu Arteta uu damacsan yahay in isbedel uu ku sameeyo qaar ka mid ah ciyaartoydiisa kooxda. Sidaas darteeda wuxuu caqabad xoogan kala kulmi karaa sida Newcastle United iyo Manchester City oo ayna dhankeeda markaa ka ciirsanaysa, maadaama laacibkaasi Douglas Luiz keliya in ka yar 18 bilood oo heshiiskiisa kaga harsan yahay kooxda kubadda cagta Aston Villa wiilka reer Brazil. Shan kooxood ee ka mid ah kooxaha ka dhisan tartamada Yurub ayaa aada u ciirsanaya dalabka ku aadan xidiga Dele Alli ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Tottenham. Ciyaaraankan u dhashay dalkaasi Ingiriiska ayaa labadii toddobaad ugu dambeysay waxaa lagu tirinayay in uu ka mid noqon karo xidigaha kasoo dhaqaaqaya garoonka kooxda kubadda cagta ee Spurs-ka. Sida ay daabacda jiradda The Daily Mail, waxaa la leeyahay Dele fursad xoogan ayay u tahay in dalabyadaasi midkood uu u dhaqaaqi karo, waxaana kooxaha aadka loola xiriirinaya ciiraankani Dele Alli ka mid ah Newcastle United, Brighton, Burnley, Everton, Borussia Dortmund iyo kooxda kubadda cagta ee PSG. Dhammaan kooxaasi waxay ka mid yihiin kooxaha hadda ku jira diiwaanka saxiixa xidigaasi Dele Alli. Shakhsiyanba xidigani Dele ayaa maalmihii ugu dambeeyaba tilmaamayay inuu isaga dhaqaaqi doono kooxda kubadda cagta Spurs-ka, maadaama wararka qaarkoodna la leeyahay wuxuu laacibkani ku biiri karaa kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ee ka dhisan horyaalka Ligue 1-ka waddankaasi Faransiiska, walow kooxda PSG caqabad ay kala kulmi karto Newcastle United, Brighton, Burnley, Everton iyo kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund. Sidoo kale ciyaaraanka ka tirsan kooxda kubadda cagta Leicester City Youri Tielemans ayaa waxaa aada u xiiseynaya saddex kooxood oo markaa ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Ciyaaraankani khadka dhexe kooxda kubadda cagta Leicester City ee Youri Tielemans ayaa dhowaan sheegay in uu aada ugu faraxsan yahay inuu ka mid noqdo ciyaartoyda lagu dondoonista badan yahay suuqa bishan, waana aragtida koowaad ee 24 jirkani. Xidigani Youri Tielemans ayaa heshiis ahaan kooxda kubadda cagta Leicester City wuxuu ku xiran yahay tan iyo sanadka 2023-ka. Sidaas darteeda koox walba waxay caddeynaysaa inay aada ugu baahan tahay dalabka ku aadan ciyaaraankaasi Youri Tielemans. Waxaa sidoo kale aada u baadigoobaya labada kooxood oo inta badan ayana ku xifaaltamaya horyaalka laliigaha waddankaasi Spain, waa Real Madrid iyo Barcelona oo doonaya 24 jirkaasi in Leicester City waqtiga kan xaadirka ay la soo wareegaan. Halka dhinaca kale ayana la xusayo kooxda Leicester City ayaa suuq wanaagsan ka sameyn karta ciyaaraankaasi Youri Tielemans, maadaama ay aada u xiisaanayaan Liverpool, Arsenal, Manchester City, Real Madrid iyo kooxda kubadda cagta Barcelona. Ciyaaraankani ayaa go'aan laga qaadan doonaa mustaqbalkiisa bishan, waana aragtida koowaad ee agaasimaha isboortiga kooxda kubadda cagta Leicester City, asagoo markaa u jiheynaya in fursad xoogan ay xilligan u tahay in laacibkaasi gacantooda ka bixiyaan si kooxda Leicester City ay dhaqaale xoogan u samayso. Tababaraha kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ee Mauricio Pochettino ayaa weli ku adkeynaya maamulka PSG inay la soo wareegaan xidiga Ndombele ee ka tirsan kooxda Spurs-ka. Tababarahan iyo hogaaminaya kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain Mauricio Pochettino ayaa yidhi: "Waan ka warqabay maalmihii ugu dambeeyay hadalhaynta ee dhinaca suuqa kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Runtii aad ayay markaa ila weyn tahay in Paris Saint-Germain ay ka dhex muuqanayso suuqa, taa oo ay doonayaan inay isbeddel xoogan ka sameeyaan ama saameyn gaar ahaanba ay ku yeelato kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain suuqa sanadkan." Waxaana ciyaaraanka ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur Ndombele oo laga yaabaaba inuu usoo dhaqaaqo horyaalka dalkaasi ee Faransiiska. Laacibkani ayaa waqooyiga London waxa uu u dhaqaaqay sanadii 2019-kii markii uu ka dhaqaaqayay horyaalka Faransa. Isla Faransa ayaana la filayaa in bishaan uu marka uu ku laaban karo, maadaama qorsho weyn ay damacsan tahay kooxda kubadda cagta PSG, ka oo la doonaya inay guud ahaanba iska fasaxaan ciyaartooy marka ay ka mid yihiin Draxler iyo Wijnaldum. Sidaasi darteeda waxay u baahan yihiin Ciiraankani reer Faransa Ndombele, ka uu sidoo kale suurtageliyay 10 gool, 9 goolna ka caabiyey 91 kulan ee markaa u saftay kooxdani ka dhisan waqooyiga London. Ciiraankani Ndombele ayaa ku xiran heshiis soconaya tan iyo sanadka 2025-ka. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa heshiis 5 sanadooda waxay usoo bandhigaysaa xidiga reer Afrika ee Franck Kessie ee ka tirsan kooxda kubadda cagta AC Milano. Ciiraankani Franck Kessie ayaa aad waxa u xiiseynayo kooxo kala duwan ee ka dhisan tartamada qaaradda Yurub, laakiin hadda Barcelona waxay doonaysaa in xidigaasi khadka dhexe ay markaa la soo wareegaan bishan gudaheeda, waana qorshaha tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona, Master Xavi. 25 jirkan reer Afrika ee Franck Kessie ayaa horey iskaga diiday dalabkii ku aadanaa kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur. Hadda fursad xoogan ayay u tahay, maadaama kooxda kubadda cagta Barcelona ciiraankani muddo uu ku taamayaba in uu dalab ka helo. Hadda Barcelona ayaa u ogolaanaysa heshiis 5 sanadooda inay markaa ka siixan doonto xidigaasi Franck Kessie, waxaana mushaar ahaan laacibkaasi uu sanadkiiba Barcelona ka qaadan doonaa adduun dhan 6.7 milyan oo lacagta ganiga ah, waa haddii labada dhinac markaa laisku fahmo. Milano waxay doonaysaa in ciiraankaasi ay guud ahaanba iska diraan, maadaama heshiiskiisa uu ka egyahay xilli ciyaareedkan. Sidaas darteeda Milan ma doonayso in ciiraankani suuqa xurta uu kaga dhaqaaqo, iyadoo markaa ay ujeedo dhaqaalo ay markaa ciiraankaasi ku iibin karaan bishan. Laacibkani Franck Kessie ayaa kooxda kubadda cagta Barcelona doonaysa in heshiis soconaya tan iyo sanadka 2027-ka ciiraankani ay la gali doonaan, waana qorshihii ugu dambeeyey ee kooxda kubadda cagta Milan ay doonaysa inay kaga faa'idaysato. Barcelona ayaana inta badan saadaashu ay tahay oo waxaa la leeyahay waa fursad aad u wanaagsan oo Franck Kessie waa macquul inuu aqbali karo dalabka ugu dambeeyey ee kooxda kubadda cagta Barcelona. Kooxaha kubadda cagta Chelsea iyo Barcelonana waxay aad markaa u ceersanayaan dalab ku aadan difaaca ka tirsan kooxda Bayern ee Sule. Ciyaaraankan ayaa dhowaan ka diiday maamulka kooxda kubadda cagta ah ee Bayern Munich in heshiis kordhin uu sameeyo. Sidaasi darteeda waxaa hadda soo baxaya kooxo kala duwan oo markaa eeganayay mustaqbalka xidigaasi Niklas Sule. Sidaasi darteeda ciyaaraankani ayaa ka dhaqaaqi doona garoonka Allianz Arena ee kooxda kubadda cagta Bayern markay ku ciyaarto. Waa 26 jir, waxaana koox walba ay danaynaysaa inay noqoto kooxda ku guuleysan karta saxiixa laacibkaas u dhashay waddankaasi Germany ee Niklas Sule. Kooxaha kubadda cagta Barcelona iyo Chelsea ma jirto koox soo bandhigtay qiimaha ugu macquulsan oo ay ku doonayaan in ciyaaraankani markaa ay kula soo wareegaan sanadkan. Rajo walba kooxda kubadda cagta Bayern Munich ayaa ogolaatay inay markaa ciyaaraankaasi gacantooda ka bixiyaan, kaasi oo markaa lagu tirinayo inuu ka mid noqon doono xidigaha ka ambabixi doona garoonka Allianz Arena. Haddaba laacibkani ayaa kooxda kubadda cagta Bayern garoonkeeda soo cagi dhigtay sanadii 2017-kii markii uu kasoo dhaqaaqayo kooxda Hoffenheim. Adduun dhan 20 milyan ayuu qiimo ahaan ugu fadhiyaa kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Ugu dambeyntiina ciyaaraanka kooxda kubadda cagta FC Porto ee Luis Diaz ayaa guud ahaanba iska diiday dalabkii ugu dambeeyay oo ay kasoo gudbisay kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Laacibkani ka tirsan kooxda kubadda cagta Porto ayaa noqonaya xidig si weyn markaa hadalhayntiisa ugu baaxay qaar ka mid ah kooxaha ku xifaaltamaya horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Kooxda Isbariska ayaa markaa hore u sheegtay inay gacanta kusoo dhigi doonaan, iyadoo ogolaatay kooxdaasi in adduun dhan 45 milyan oo lacagta yuroga ay kula soo wareegi doonaan ciyaaraankaasi. Wiilka kan reer Colombia ee Luis Diaz ayaa horey sidoo kale loola xiriirinayay Liverpool iyo kooxda kubadda cagta Manchester United, laakiin wararkii ugu dambeeyay xidigaasi Luis Diaz ayaa hadda soo ifbaxaya, waxaana ay u muuqan kartaaba laacibkaasi in uu ku biiri karo siba kooxda kubadda cagta Liverpool, sida hadalhayntu ay tahay. Laacibkani Luis Diaz ayaa yidhi: "Ani muhiimadeedu waxa ay tahay inaan helo koox awood ku leh tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Runtii kooxda Liverpool waxaan u dooqanayaa oo aan taageeraba ugu ahay inta badan inay tahay koox saameyn xoogan ku leh Premier League iyo sidoo kale tartanka Champions League taariikhyan. Mar walbo xidig ka xamaasha kubadda cagtana wuxuu ku riyoodaa inuu ku biiro koox taariikhdeedu ay aad u dhammaystiran tahay. Saasi darteeda aad ayaan u xiiseynayaa," ayaa laga soo xigtay laacibkani ka tirsan kooxda kubadda cagta Porto ee Luis Diaz. Tan iyo wararkan wararka xiga intaynu dib dambe kulmi doono, waa saaxiibkeen Maxamed Ibraahim Biwa idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.